Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a bahda salaadiinta dhaqanka Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Eryal ayaa eedeymo culus u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona boqorku ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland arrimaha doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale deegaanka, kuwaasoo muddooyinkii u dambeysay marba marka ka dambeysa dib u dhacayay. Boqorka ayaa sheegay inuu madaxweynaha Somaliland hortaagan yahay xaluhelidda qabsoomidda arrimaha doorashooyinka Somaliland, waana kana boqorka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaasoo dhanna wuxuu u sameynayaa, ma ogolo in doorasho uu qabto, leanna madaxweyne waa kii tanaasulaad ka sameeya, waa kii ummadda isku soo jiida wakti walba oo laisqabtay. Imika 2 sannadood baa la isku hayay komishinka aynu bedelno. Markii ay tanaasul sameeyeen labadii xisbi mucaaridna, haddana meel kale ayuu ka fudbadiyey oo uu wuxuu soo magacaabay komishinkii laga cabanayay qaar ka mida, qaar xisbiyadiisii ka mida, qaar agaasimayaashiisii ka mida ayuu yidhi iisii fadhiista meesha. Marka waxaad u arkaysaa inuu waddankan doonay inuu foodo geliyo. Marka dulqaadkii isaga laga rabay iminka waxaa sameeyaa guddoomiyayaasha mucaaridka iyo bulshaweynta, laakiin sidan kusii socon mayso. Ummaddu way soo taagan tahay. Arrintan hadday san usii socoto, waddankan wuu sii burburi. Laakiin ummadda Somaliland waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa, waa dad nabad jecel, waa dad dalkooda jecel, waa dad intaa yaabanoo eegiunoo leh bal tanaasul sameeya. Laakiin dee tanaasulku xad buu leeyahay. Xadkaa hadduu dhaafana, daadku hadduu soo rogmado, iminka togan Burcaynu joogna hadduu soo rogmado, cid walba hadday is hortaagto la qaban kari maayo. Marka bulshada waxaynu ka waraynaa Masar markay bulshadu kacday sida noqotay, waxaynu ka warhaynaa Libiya, waxaynu ka warhaynaa, moogtahay, dowladaha Carabta oo dhan, Suuriya sida imika u baabaaday baynu ka warhaynaa. Marka Ilaah waynagu keenayna, laakiin wuxuu ugu talagalay Biixi, madaxweyne Biixi ma fahmayo dalkan wuxuu ku damacsay.
Madaxweynaha Somaliland Biixi waxa uu sheegay arrinta doorashooyinku inaanay isaga u ol, balse ay baarlamaanka u tahay. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
See baarlamaanka ugu tala oo madaxweynihii loo idmaday ee isagu hogaaminayey, dikreeto ku soo saarayey, maogtahay, waktigaabaa la qabanaya lahaa, ee ninka laba xubnood ku adkee, saddex xubnood oo isagu la arkayo dastoorka inuuna, maogtahay, baalmarsan yihiin ayuu ku adkaysanaya. Marka waxa weeyaan iminka Trump waxaa lagu haystaa, madaxweynaha Maraykanka, dastoorka ayaad meel kaga dhacday baa lagaga qaadayaa xilkii, oo iminka, maogtahay, lagu haystaa in xilkii laga qaado oo dastoorkii baa jebisay. Muusena subaxii waagii bariyey ee celceedu soo baxdaba qodob ka mida dastoorka u yaala Somaliland ayuu mid jebiyaa. Cid odhanaysa labadii gole iskuma imanayaan ma odhanayaan dastoorkan lagu tumanayo. Madaxweynaha iyo, maogtahay, ninka shicibka cid walba way sameeyeen dastoorka, ninkii jebiyo oo lagu qaadaya. Marka waxa weeyaan cid daba joogta madaxweyne Muuse Biixi ayuuna arkeen. Laakiin hadduu waxaasoo dhanna dhibta waxa wadaa waa shicibka reer Somaliland. Shicibku haddii ay iyagu kici lahaayeen, isagana way toosin lahaayeen, sharcigay toosin lahaayeen, waddankay toosin lahaayeen. Iyagii baa kala qaybsan oo qabyaalad ku qaybsan, oo waxaad arkaysaa cashuuro la qaaday, intaas cashuurta meel la geeni garamaysa, waddankii dib looguma soo celinayo. Nin Somalilandera oo ka hadlaya cashuurta laga qaadaya, odhanaya cashuurtan maxaa waxna loogu qaban lahay, ma jirto. Marka waa dad wada fooraraade.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalalyaha telefishinka Eryal, wararka Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.